Waa hagaaga khiyaartana daawataay, dib ayaan uga soo laabanayaa wararka dambe ee dabca daawo doontaan oo wararku ayna kaga imaanayeen stuudiyaha RTN ee Nairobi. Waryahayaga Maxamed Yuusuf Bakayle ayaa idinla socodsiinaya qeybaha dambe ee wararka ayaana ku duwaya. Hase yeeshee markaa war deg dega oo soo gaaray xarunta dhexe RTN ee Nairobi. In ka badan 94 mudane oo ka tirsan aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa la sheegay in mooshin ay ka gudbiyeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararku waxay sheegayaan in xildhibaanada ay adeegsadeen oo ay sheegeen kuna eedeeyeen madaxweynaha inuu galay khiyaano qaran iyo ku-xadgudubka dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya. Mudanayaashu waxay sheegeen in loo baahan yahay in xilligan la ilaaliyo dastuurka oo cid kasta aysan ku xadgudbi karin. Khadka teleefonka waxaa toos iminka ugu jira waryahayaga Maxamed Yuusuf oo la socday arrimaha mooshinka ay mudanayaashu gudbiyeen. Wararka kale waxa ay sheegayaan Muqdisho aan ka helayno in guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya Maxamed Muuse Sheekh Cabdiraxmaan uu guddoomay mooshinkaasi ay mudanayaasha 94-ta mudane ka badan ay madaxweynaha ka gudbiyeen. Maxamed, soo dhawo haddaad maqlayso, waxaan siisaa bal ogaalkaaga waxyaabaha la xiriira mooshinka madaxweynaha laga gudbiyey.
Maxamed Baashi, waa mahadsan tahay. Dabcan mudanayaal ka tirsan golaha baarlamaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay soo saareen qoraal ka kooban ilaa 7 page oo markaasi ay yihiin waxa uu yahay hindise xilka qaadis ay markaasi ku dalbanayaan, xilka qaadistaasi oo ku wajahan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo ay markaasi in uu ku kacay sida ay qoraalka ku sheegeen waxay ugu yeedheen khiyaano qaran, isla markaana ku xadgud dastuurka qaranka. Xildhibaanadu waxa ay markaasi ku qoreen ilaa dhowr qodob oo kala duwan oo ay ku eedeynayaan madaxweynuhu inuu ku xadgudbay. Tusaale ahaan, qaybta koowaad oo kale waxa ay ku sheegeen ku-xadgudubka mabaadi'da iyo shuruucda isu celinta eedeysanayaasha iyo dembiilayaasha, oo ay sheegeen in madaxweynuhu markaasi uu ku xadgudbay. Waxay soo qaateen ilaa afar qodob oo arrintaasi ay kaga hadleen, oo intuba ay ku muujiyeen in qodobkaasi madaxweynuhu ku tuntay. Waxaa kaloo ay sheegeen isla qaybta labaad in madaxweynaha sidoo kale uu ku xadgudbay xeerka habka ciqaabta ee Soomaaliyeed, sida qoraalkooda ay ku sheegeen. Qaybta saddexaadna waxa ay ku xuseen in madaxweynuhu ku xadgudbay awoodda iyo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qoraalka oo aad u dheer waxa ay ku faahfaahiyeen qodobadani, waxaana ay sheegeen qodobo ay ka mid yihiin in heshiiskii madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya ay ku kala seexdeen magaalada Muqdisho 16-kii bishii Juun 2018-ka ee dowladda Itoobiya lagu wareejiyey ilaa afar dekedood oo kale, tusaale ahaan, inay ka mid tahay waxyaabaha ay sida gaarka hadda ugu eedeynayaan madaxweynaha. Waxaa kaloo ay soo qaateen heshiiskii madaxweynaha Soomaaliya, Eritrea, ra'iisul wasaaraha Itoobiya ay ku kala saxiixdeen magaalada Asmara 5-tii bishii lixaad ee isla sanadkan, waxaana ay muujiyeen in arrimahaas oo dhan ay yihiin in uu madaxweynuhu ku xadgudbay awoodihii markaasi dastuuriga ah. Qaybta afraad waxa ay soo qaateen ku-xadgudubka mabaadi'da federaalka, duminta dowlad goboleedyada iyo abaabulka dagaal sokeeya. Qodobadani oo dabcan u badan arrimaha maamul goboleedyada waxa ay tilmaameen oo ay xuseen: kow, madaxweynuhu inaanu ilaalin mabaadi'da federaalnimada, jiritaanka iyo joogtaynta xiriiro iskaashi iyo istaageerid labada dhinac ah, iyo maarka qaabka dowladdu ay markaasi u maarayso arrimaha maamul goboleedyaduna ay tahay mid muujinaysay in madaxweynuhu ku xadgudbay mabaadi'da federaalka ee dalka u qoran. Qodobka shanaadna waxa ay ku sheegeen in madaxweynuhu ku xadgudbay mabaadi'da ciidamada amniga, xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida iyo qaraaraadka golayaasha baarlamaanka, sida ay hadalka u dhigeen. Maxamedow, waxa ay markaasi sheegeen in madaxweynuhu dhammaan qodobadaas hadda ay soo sheegeen markii uu ku kacay in ay tahay in baarlamaanku uu markaasi yahay hay'adda ilaalinta sharciyadda, isla markaana ay tahay in ay diyaariyeen.
Way.
Waxa ay ka dalbadeen guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Raxmaan oo ay hindisahani u gudbiyeen isla markaana ka guddoomay in mooshinkaasi uu yahay mid saxa oo madaxweynaha ay ka keeneen, laakiin ilaa guddoomiyuhu waxaan haynaa oo keliya qoraal maaragtay istaambad ay saaran tahay uu kaga gudoomo mooshinkaasi, laakiin madaxtooyada wax wara kama soo saarin arrimaha ku saabsan mooshinkan cusub ee mid soo baxay.
Maxamed, marka waxaan la soconnaa in dhowaanahan khilaafaadu ka dhex og baarlamaanka aqalka hoose iyo xukuumadda, oo ku-xigeenka koowaad uu kala diray guddigii miisaaniyadda iyo la xisaabtanka hay'adaha dowladda. Guddoomiyaha baarlamaanka oo dalka dib ugu soo laabtayna waxa uu soo uu leeyahay guddigu waxay sii wadan karaan shaqadoodii caadiga ahayd. Marka Mooshinkan way u muuqataa xaalad xasaasiyada oo ka dhex taagan xukuumadda iyo baarlamaanka.
Dabcan xildhibaano ka tirsan golayaasha dowladda oo qaarkood xitaa taageersan dowladda waa la hadlay, waxay ii sheegeen arrintan inay tahay caqabad cusub oo soo kordhay. Waxa ay ii tilmaameen in arrimahan oo dhan ay yihiin kuwa muddooyinkii lasoo dhaafayba isbiirsanayay, iyagoo in xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya muddooyinkii lasoo ay khilaaf adag kala dhexeeyeen hay-adda fulinta, sidoo kale madaxtooyada lafteeda iyo xildhibaanada iskuma fiicnayn. Dabcan sidaa la socoto, guddiga maaliyadda markii la kala diray, gudoomiyaha baarlamaanka markii uu kusoo laabtay magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in guddiga howshoodu ay sii wadan doonaan, taasi oo markaasi ka hor imaanaysay qoraalkii uu soo saaray guddoomiye ku-xigeen koowaad ee baarlamaanka. Arrimahaas oo kale tusaale ahaan hadda dabcan maamulada oo kale khilaafaad badan kala dhexeeyey, hadallo badan oo madaxweynaha Soomaaliya laftiisa uu ka sheegay munaasabad uu ka qayb galay oo ahayd in xitaa uu si u eedeeyey xildhibaanadii maaragtay ka hadla arrimaha amniga iyo kuwii kale ee maaragtay arrimaha dhaqaalaha ee musuqmaasuqa dowladda ku eedeeyey, oo markaasi sheegay inay yihiin kuwo ku fashilmay wixii ay dhammaan waxaas oo dhan marka la isfiriyo waxaa muuqanaysa inay xasiloon dari siyaasadeed hadda maaragtay uu madaxa la sii gelayo. Dabcan waxa ay xildhibaanaduna ii sheegeen in hadda dowladdu ay u harsan oo keliya waxa laga rabo oo ah in maaragtay dastuurka qabyo qoraalkaana ay dhammaystirto, amnigiina ay gacanta ku dhigto, iyo in afti loo qaado dastuurkaasi in Soomaaliya bal ay noqonayso jamhuuriyad in kale, iyo sidoo kale doorashada qof iyo cod iyo nidaamka axsaabta madaxa bannaan. Arrimahaas oo dhan waxa ay muujinaysaa bay leeyihiin in xoogaa caqabada ay ku noqon haddii ay mar kale soo laabato khilaafaadka soo laalaaban jiray ee ka dhex jiri jiray golayaasha dowladda. Sidoo kale waxa ay walaac xoogan ka muujinayaan bal qaabka markaasi loo wajihi karo hab xallin karo arrintan, inkasta oo lafteedana ay jirto marka xaqiiqda laga hadlo in xildhibaanada mooshinka saxiixa aan u sahlanaan doonin inay si fudud xilka kaga qaadaan madaxweynaha oo loo baahan doono marka baarlamaanka saddex loo qaybiyo laba ka mid inay ka codayso. Arrintani waxa ay caqabad ku noqon doontaa nidaamkii dowladdu ay ugu jirtay hufnaanta xagga maaliyadda iyo deymihii xitaa laga rabay in IMF ta iyo World Bankiga ay arrimaha Soomaaliya markaasi ka caawiyaan.
Aad iyo aad ayay umahadsan tahay waryahayaga Maxamed Yuusuf ayuu kaasi ahaa oo la socday wararka la xidhiidha mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo 94 mudane kor u dhaafay oo la sheegay in ay guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya u gudbiyeen mooshin ka dhana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxa uu qoraal uu soo saaray sidoo kale ku sheegay in ay joojiso dowladdu faragelin uu sheegay inay ku hayso golaha sharci dejinta ee Soomaaliya. Khilaafkan iminka curtay ayaa u muuqda inuu ragadin karo dowladnimada Soomaaliya. Horeyna waxaa u taagnaa khilaafaad xooggan oo u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka Soomaaliya, kuwaasoo dhinacba dhinaca kale ay hawada isu marinayeen oo warbaahinta hadallo u muuqday inay isu jawaabayeen. Iyadoo halkaasi aan la gaarin dhinaca maamul goboleedyada ee dowladda dhexe ayaa mar kale khilaafaad waxa uu ka dhex curtay xukuumadda ama dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxtooyada iyo golaha sharci dejinta aqalka hoose. Wararkii kusoo kordha arrinta la xiriirtay mooshinka madaxweynaha laga geeyey iyo weliba in mudanayaasha mooshinka saxiixay iminka waxaa lasoo sheegaya inay ka tirsan yihiin aqalka golaha shacabka, gaar ahaan aqalka hoose, oo waxaa wararku ay sheegayaan inaysan mudanayaasha aqalka sare sidoo kale aysan qayb kahan, walow horey madaxweynaha si wada jira labada aqal ee baarlamaan ay u doorteen. Wararkii kusoo kordha haddii la yidhaahdo wararkayga dambe iyo weliba baraha bulshada aanu ku leenahay ee telefishinka RTN ayaa idin kusoo gudbin doonaa. Waxaan dib idin ku celinayaa stuudiyaha RTN ee Hargeysa oo warka inoo sii akhrin doona waryahayga Maxamed Yuusuf Bakayle.